Aryaadhaha kalamaanay, berigoo kale waxaan maqli jiray: maantay cuurato mataana dhashe hanmaalo hashe namaan deeqe.
Hayaay, war Cabdullah, waad hurudaayo, goorma mataana u dambaysay?
Arbow, markii horeedba been ahaydoo hadda geel mataaneeyey ma noola.
War kalamaanay, waxaad joogtaanba maheystihii dabaaldegga xorriyaddaad maanta muran gelinaysaan.
Haye, waayahay, ciddiina geel mataaneeye ma leedahay?
War kalmaanay, war mahaysina, reexa marku waxay ku maamaahaan ninkii dhimi waaye geel dhalaya arkaa.
Waar walla weynay, calankana maalin walba u dabaaldegaysaan annagaa keenay, waannu la noqonnay.
Warwaaqlow, calanka buluga haddaad la noqoteen, maxaad midka kale u samaysateen?
Warwaaqlow, Luuliya waa maalintii Qaramada Midoobay calankeenna laga muday.
Waar halkaa ku mudnaaday, annaga una maana siiya.
War kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi 60kii 60kii bishiisii lixaad 2 iyo 6dii calankan lulnee lalmadee hawada luufluufinow li'idaa miyaan liibaan xornimo laasuman lahayn.
Aryaa dalabow, adiga naftirkaaga bilaash isu xiijihaayee, gumaysiga muggaas laga xorooba mid ka xunaa dalka haddaan jooga. Maalintii calanka buluugga ahay la mudana, madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliya Aadan Cadde wuxuu yidhi: "Xorriyad waa helnay dhib kastoo la soo maray, laakiin in la hantaa ka howl badan." Hadda warkiisna waa soo baxay, mahaan dhigna muggii la arkay.
War Cabdillow, war mahay sida magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay xus loo samaynayey madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya Aadan Cadde, guddoomiyihii ugu horreeyey baarlamaanka Soomaaliya Aadan Cadde, madaxweynihii ugu horreeyey Afrika si dimuqraadiya xilka ku wareejiyey Aadan Cadde, madaxweynihii u horreeyey Soomaaliya ee muddadiisa ka hor xilka wareejiyey Aadan Cadde.
Arbow, xaqiraad baa wadaaniine. Aadan Cadde iyadoo bili harsantuu Cabdirashiid xil ku wareejiyey, laakiin Cabdilaahi Yuusuf sanad dan buu ka tanaasulay.
Waar walla weynay, haddaa wax xeerinaysaan oo aan la isxaqirayn, 60kii Maxamed Ibraahim Cigaal maxaa ra'iisul wasaaraha loo siin waayey?
Aryaadhaha, madaxweyne Xasan Shiiqoo ka hadlaya xuskii loo sameeyey, Allah u naxariistay, madaxweyne Aadan Cadde, wuxuu yidhi: "Hadda ka hor waxaan idin idhi xilka ka kadib nololaa jirta." Aadan Caddena hadda ka hor beertiisaan ugu tegay asagoo nabad ku nool. Haddana madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Maxamed Farmaajo waa joogaan, hadda sharafayna ku nool yihiin. Mugga aniguna waxaan rabaa, horayna u soo yeelay, anigoon kursiga joogin magaalada inaan mahaan rabo ka maro, laakiin balaayada aan waddankayna sidii la raba loogu joogi karin inaan soo gebagebayno oon iska qabannaa lagama maarmaana.
Arbow, madaxweyne baarlamaan doortay lama rabee. Sidii Aadan Cadde iyo Cabdirashiid baa waxaa la doonayaa doorasho shacab inay ku yimaadaan kuna baxaan.
War Bashiirow, Allaha kaa cafiye, madaxweyne Cabdirashiid Allah u naxariistay doorasho shacab kuma bixin.
Waar wallaweynay, madaxda Somaliland idinku ma garanaysiine, Cabdiraxmaan Tuur ilaa Muuse Bixi shacabkaa soo doortay.
Ubow, hadda Muuse ma doorasho shacab buu ku baxayaa baadna leedahay?
Aryaadhaha kalemaanay, war hee ma haysiine, taariikhda Soomaaliya oo dhan waxaa lagu soo bandhigay Kenya International Museum meel la yidhaaho magaalada Nairobi ku taalla.
Ubow, taariikhda Soomaaliya maxaa Kenya geeyey?
Aryaa nin daallanaa tahayo, warkaan ha ku soo boodina. Kenya Soomaaliyaa joogtee, Golol Gallery waxay ku soo bandhigta walax lala yaabay.
War Cabdulow, golol iyo gallery baa kala saadhid.
Aryaa warkaan ha ku soo boodina. Golol Gallery waxaa 50 sano aruurihaya Master Cali Siciid Xasan.
War Cali Siciid anigu waxaan ku ogaa keed miidiye, Golol Galleryna ma soo bandhigay?
Aryaadhaha waa waalantiina, warkaan ha ku soo dhex boodine. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay 50 safiir oo adduunyada isaga kala yimid. Waxaa ka soo qayb galay madax badan oo dowladdii hore iyo tan hadda jirta ka tirsan. Cali Siciid laftirkiisuna wuxuu yidhi safiirka Kenya Soomaaliya u fadhiya Jabriil Ibraahim Cabdulle kaalin weyn oo ka qaata barnaamijkan.
War hadda Cabdullow, Cali Siciid in badanoo hawshan ku soo dhex jiray, qurbaha ma ka soo duuduubtay?
Aryaa barnaamijkaanu bil ow socaha ahaa la yidhi, faahfaahinta maalmaha soo socda iga koro.
War kalamaanay, war ma haysiina ciidanka Soomaali Galbeed, ama si kale haddaan kugu sheego dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waar dalaba, ma Somaliland bay ku soo biireen?
Warwaaqlow, Soomaalida maqal, beesha caalamka buuq looma rabo.
Hayaay, haddaama gooja cadday galeen.
War kalamaanay, waad falantihiina, warkaan hayga dhex gelinine. Canfartii ayay ku durduriyeen, waxayna bareen Soomaalidu siday casharka dagaalka u dhigto. Gobolkii Sitina dhammaan gacantay ku dhigeen. Jenaraal u hadlana wuxuu sheegay insha Allah wixii hadda ka dambeeya shacabka Soomaaliyeed guuldarro maqli maayaan. Hadda sidii aad ku taqaaneen Soomaali Galbeedna dirgax iyo dhaarta iyo damdamdamba waa iskugu dareen.
Aga awowgaa la gubyeena ma ku qatimeen?
Warwarka ha naga dhex gelinee, maantoo kale waxay joogaan ma laga dhaxlaa neeman dheeman dhulkeesa ma laga dhaxlaa.
Waar wallaweyne, anigu waa yaabanahay kilinkii shanaad haddii Amxaara la dagaalamaayo oo annagu kilinka lixaad maxaanu ka xaadxaadhanaynaa?
Warbow, waxaa lagu yidhi canfartii jabo candhufiyo cataytay ka caraarayaan.
Arrinba horaa waxaa loo yidhi meel lagaaciya ama ogiye waxayd ka heshid waxayga
Aryaadhaha kale maanay idinkaan war haynine, Soomaaliya iyo Itoobiya waxay ku shirayaanaa la yidhi Turkiga.
Naw war Cabdullow balbiyacab.
Aryaadnawdaada maaqaana wakhti dheer maahin haddaanayba isla joogaane. Wasiiradii arrimaha dibadda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo kii Turkiga isla fadhiyaa la yidhi. Saddexdooru hadday heshiis isla meel dhigaanna madaxda koreeka kadib imaa doontaa la yidhi.
Hayaay, hubsime ku wacanayday maxaa hawliga gaadhay oo iminka heshiiskii miyaa nagaga baxeen?
Arbow, adigu markii hore ka joog soomaadan diidin.
Waxaannu gacanta ku hayn hadda Muuse muxuu noogu lugaynayey?
War xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi go'aanka lagu diiday heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland wuxuu ahaa mid qaran oo xukuumadda, labada aqal ee baarlamaanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo dhan isku raaceen. Waxaa muuqata inuu isbedelay go'aankii xukuumadda ee ahaa inaysan wadahadal foolkafool ah la gelaynin Itoobiya ilaa iyo inta ay ka noqonaysa isfahamka, aqoonsanaysana midnimada, wadajirka iyo gobonnimada qaranka Soomaaliya. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha oo hoggaan uu ahaa hawshan inuu ballaariyo talada ku aadan arrintan ee uusan keligii isku koobin. Waxaa kaloo muhiim ah in la caddeeyo sababaha keenay isbeddelka mowqifka xukuumadda.
Oo hadda Itoobiya oo aan caddayn inay go'aankii hore ka noqotay miyaa la hor fadhiisanayaabaa la yidhi.
Aryaa dalabow, ma waadan maqal salaadusay kuu qabataa loo dukadaa?
War idinka naftirkiina waa falantiine. Turkigii dhammaayon u dirsanay inuu badda Itoobiya ka ilaaliyo ayaaba heshiiska wadee, yaa diidi kara?
War kalamaanay waa qaali heshiiskuye ama inagu qayamaan.
Arbow, waxbaa laysla meel dhigahayaa baa lagu yidhi.
Waar walla weyne, Gadarna ma Shabaab baa kula shiraysaan, Turkigana Itoobiya?
War miyaan lagu dhihin Soomaali heshiis adduunyadan heshiis la'ah?
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiina. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid wuxuu yidhi waxaan arkayay jabhada Jabuuti dhexdeeda lagu diyaariyo kasoo dhex hanjabaaya oo la leeyahay owdalay ka xorayhayaan Somaliland. Jabuuti hadday sidaas la naqatana waa lees arki doonaa, una dulqaada maynou yidhi.
Hayaay, war haddana ma Jabuuti buu qoorta noo geliyey?
War waxaan maqli jiray korneylku waa mujaahid muwaadin ah.
Obow, haddana ma Jabuuti buu handaraaba hayaa?
War siyaasaddan oo kale waxaa la yidhaa ha karkartee dhinac walba dab oga shid.
War siyaasaddan oo kale waxaa la yidhaah si aad maalmo u sii joogto dadka hadba meel u jihey.
Waar kalamaanay, saymaha roobkee ka da'ay saraariyo guri Sanaag, qalbiga suran buurta sow si fudud kuma gaadhaye. Allow soo dhowey adigu.
Arbow waaqlow, ma waxay idinka maraysaa rafaad noqotay buurtaad rakaadeeda fuushe?
Waar warkaa naga dhex geline, xurmay seedigaan lahaa, sooryeeyey gacalkaan lahaa, sibraar caanaha ku jira sinaan ugu qaybiyo, usaami falbaan lahaa, usaami falbaan lahaa, ha yeeshee shakaal gasho sursuur sursuur adag bay dhex taal.
Oo hadda waa adkaatay miya?
War waaqlow, amxaaradii hawshu kula gashay miyaad maanta ka cabanaysaa?
Arbow, oramaa uga horraysay.
Oo iminka inaa heshiiseen ma dhabba?
War kalamaanay war mahaysayna musharaxiintii Maraykanka dood la isugu keenay aflagaado isulama harinaa la yidhi. Labada ciroolana kalama xishoon. Waayeel caytamaayana wax kaaf xun waa la waayey. Falanqeeyayaashuna shaqa adagay qabteenoo waxay xisaabiyeen beenihii ay doodda uga qayb galeen. Trump waxaa la yidhi 7 beenood oo sal iyo raad lahayn uu sheegay. Bidenna 2 beenood uu sheegayaa la yidhi. Sidaasna koobkii beenta waxaa 7-2 ku qaaday oo ku guulaystay Donald Trump.
Arbow, Donald Trump waa tii lalahaa dembi baa lagu helay, maxkamad baa xukuntaye, maxaa loo xidhi waayey? Ma beeshiisa hubaysan?
Waar markay doodayeen Biden wuxuu yidhi nin dembiilaa baa hor fadhiya. Trumpna wuxuu yidhi isagaba wiilkiisaa dembiile ah.
Nabeemahaas waa yeelkuma kala xishoonin.
War kalamaanay Xidig Maxamed Daahir oo beelaha isdilaya la yaabay wuxuu yidhi adoo door isu haysta weligaa inta duushay dabley aad u diyaarsanoo taladaada u duuban, khudba aan dux lahayn iyo adinkaa diracyaa iyo inta dood xun u sheegtay, markii waagu dilaacay qolo aad isdishaan oo deriskiina ahayd aalasay ma dulgaysay. Wuxuu leebku diryaamo dibaahiyeysa risaastoo deegaankoo dhammi qiiqo, iyagaa dulmanaayee ma idiin didiyeenoo qaarna ma iska dileen, ee iyadoo duhurkii ah kalaygaa ma dayowday. Markii aad degmadii iyo deegaankii yara gaadho dadkii aaway dhaheenna waa daruufo qabiiladoodna ma u celin weysay. Ee adigoo dacasoobay kolkaad dhaawicii doontoo beri aad dusha joogtay inta dooxata aadoo derbiyiis istaagtay dekanooyin ma baartay.
War Cabdikuusow, Abwaanguuraba wuxuu yidhi qoomiyadda guudiyo qabiilkaad ka dhalatiyo qoyskaad ka sii tahay Rabbi baa qadarayo Qorshe eebba weeye, qansax iyo qaroon iyo reer qurac in laga dhigo ma qof doortay baa jira?
War waxaad ka tagtay ehelkiiyo qaraabada, ficilada qaraar iyo dulmigiiyo qabyaaladda ibliisku u qurxiyey iyo u qafaalan haybtow, qaa'il lama difaaco, qiil looma raadshe, dembi waa qofkii galay.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi: qansax yaa quuraac yaa qaaroon, qarannima kaaqayaa weyn. Qansax yaa quuraac yaa qaaroon, qarannima kaaqayaa weyn.
Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi: ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinuun weligood isqabaanayn.
Waar Soomaalidu waxa way ku haystaa dhaqankoodu wuxuu yahay qabyaaladdu waa qarannimadeenne kor u qaaday.
Warba waxaa kaloo la yidhi: qaxiyay qamaanshaay, qarankiiyo siyaasadda labadaba qalloocshaay, ruuxii qudhow hura qur'aan ma fideeyay, qabyaaladay ku barannay.
Aryaa, waxaa kaloo la yidhi: haddii aan qalooc jirin miyaad qiri lahaydeen?
Cabdullow, abwaan Cabdilla Raagaba wuxuu yidhi: haddii aan qof xumu koor lahayn qaladamawa.
Aryaa, Samigay Cabdullaba wuxuu yidhi: ow ma nin nolol kugu naaca haddaad naf weydo ku naaxa, ma nin nolol kugu naaca haddaad naf weydo ku naaxa.